Qaniis baa tahay, saakuun qaniis baa tahay, maalin walba qaniis, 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 qaniis u duuba, wuuna idaawanayaa. Qaniis, qaniis, qaniis. Fara yar haddaad igaysa, intaa la eg, intaa la eg, waxba ha igala xishoonin. Waryaa, waa kufsanayaabaad igala xishoon weyde, ma adoo wax iga hayaad iga xishoon lahayd? Yaa dadka ha fictan ha u xoqanin, dadka ha iska gadgadin, ilma adeerada ha iska gadgadin. Majeerteen caabud baa tahay, majeerteen lafta ugu laangaabsanoo lugta lagu salaamaa tahaye, ha iska dhigine. Soomaha qofka igula dagaasha number one Mii Cabdikaar. Mii Cabdi wuu kaa fiicanya, waa wiil abtigeeya, waa wiil abtigeeya oo xishmadeeda iyo qiimaheyga oo wax walba yaqaano. Dhilada wadanka ku keentaba wase. Boqorka TikTokana waa Mii Cabdi. Soomaha Mii Cabdi iyo qofka aa ka gubanaysa markaa aragtiba aa ooynaysid, aa ooynaysid qolkiisa markaa qof caana ku aragta aa ooynaysid, wuu kaa sharaf badan yahay. Dumarka ma xagxagto, dumarkana ma daandaansado, dumarka sidaadoo kale dumarka views igulama joogo TikToka. Dhilada wadanka ku keentaba hoose. Ninkaygaa caynaysaa. Naag baa quruxsatay, naag baa hariya habeen wax u karsato oo cayilisatay oo dhahda hoo ii cun. Aduma helaysaa? Ilaa qaniis baa tahay, qaniis baa tahay. Ninkayga hadduu xun yahay ama waxaan ku haysan, 3 sano kulama noolaaneen. Dhilada wadanka ku keentaba wase. Soo qabtaa, isugu dhamaystee. Ha wadaa wax yar iga haysid, wax yar.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa ku sugi lahay. Aawo, waa ku sugi lahay. Dhilada wadanka ku keentaba wase.
Labalabuufkii laga rooni.
Waa ku sugi Mee Cabdiyo.
Waxbaa helay laga rooni.
Tii waa lagaa celiyey, tii waa lagaa celiyey. Ka dhaansu isiira dadka waxaa uga dhigta inaa wax ka haysid. Intaa taa iga haysa iga soo dhig. Dhilada ku dhasha wase.
Ninkeedana waa kanaa, macnaha wuu ku qanacsan yahay in lagu caayo. Tamiim waa kan baaba intuu u fadhiyaa, wuu dhegaysanayaa. Khaniis in lagu dhawo ku faraxsiya meeshaan uu fadhiyaa. Family isdabayac weligaa ma aragta? Family isdabayac weligaa ma aragta? Raggaa 3 sanaa wax laga qaban waayo. Aabba macaane, 3 sano areerkaa wax laga qaban waayo. Adigoo daraa TikTok soo galay, aabbahaaga la la'yahay, hooyadaadii la la'yahay, familigaaga la la'yahay. Nacallaa nacladii ku dhashiyo hooyadaa ku yaalay. Ina adeer, gabadhaanaa kugu filan. Ani intaa fadhiyaa mujeedaa mujeedaa may ikaadi may, macnaha inaan kugu qanacsanahay inaa caysida u sheegaya.
Adi waxaan inaa u jawaabto anaa naag
Ow, ka dhex bax labada gabdhood, labada gabdhood isu daa.
Waa ka dhex baxaya, laakiin aniga inaan ku qanacsanahay anigoo Tamiim Nuur Xasan Xuseen Aadan Maxamuud Cumar Daangaab Culus oo anigoo ah inaan ku qanacsanahay caddeynaya.
Labada gabdhood isu daa. Labada gabdhood.
Baaba wiil aar libaaxa inta fadhiyo, islaanteedaa kugu dhiiqaysanayso, ani adigana iswaraysanayna si gaara.
Keen adaa qalad ugu jawaaba xalay, ma ii deesi dhoocishin.
Labada gabdhood, labada gabdhood, Tamiim oo ka dhex bax. Laba gabdhood weeye, labada gabdhood ka dhex bax. Aynu banaanka raggeenu sugaynaa inagu.
Qaniis waa tahay, waxaa tahay, maa kaa bedeli karaa? Waryaa, dadka kaaga tagay qaniisnimo waa ogeed. Anaad ii ooynaysa. Waryaa, naagta waxaan ahay intaa u timaaday aad ku dul ooynaysa, ma ilowday? Iisoo sasab qofkaas, iisoo qofkaas waa wada taqaaniin. Iisoo sasab. Kuma rabto, nin rageed dee rabtaa, nin rageed dee rabtaa, kuma rabto dee. Abti, iga daa cayaarta, kuma rabto. Gurigaygaad igu imaanaysay, waan ku baryayaa gabadhaa ii sasab, waan ku baryayaa. Gabadhu kuma rabto dee, qaniisnimay kaaga tagtay.
Habeenkaas habeenkuu tubaako socda mehe khamriga.
Haa, habeenku soo cababa. Abtiyo, waa ku baryayaa, kashka gabadha isla socdaan. Abtiyo, kashka igaga soo sasab, kashka ragnimadiisu hadda.
Gabadha magaceeda ma sheegaa? Gabadha magaceeda anaa sheegaya, iga leexo qaybta magaca anaa sheegaya. Gabadhuna waa Luzina weeye, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, intuu ii yimaado buu habeen walba igu dul ooyi jiray, dhihi jira waa ku baryayaa gabadha ii sasab. Markaasaa dhihi jira, abtii de ma waan daalay de, waan u tagayaa. Naag maa nin u baryi karaa? No walaale, waan ku baryayaa, xitaa haddaadan rabin baa dhihi jiray. Hal habeen xitaa iska qanciya, waxaad tiraahdaa halow bes dheh baa is dhihi jiray, halow bes dheh. Waan ka waayay ilaa qaniisinimo. Nin raga cidnama diidayse, nin raga yaa diidayo? Bal ninkaygu qaniis ku sheegaya, ninkayga awlaadi labaad baa u wadaa, isagoo kaa yar awlaadi labaad baa u wadaa. Maasha Allahna dheh. Dhilada ku dhasha wasee qabxadka qabxa waa run, waa ka yar tahay nacalaabiskuyaalka. Awlaadi labaad waa u wadaa, wuu shaqaystay, ragnimadiisuna cadaystay. Yaa anigana 3 sano guri umaada joogeen, cayil baad ku cayinaysiin. Waa nin xaasa, saddexda waqti baasaa loo soo agdhigayaa. Idinka ma helaysiin? Dhilada wadankani keentaba wase. Intaa ummadda ku mashquulsantidiin, aad dadka caynaysiin, aa maxaa ku dhahaaye, hoteelada aad degdegaysiin. Ninkaa nin mustaqbal leh waaye. Naag qurashtaasa gurigu joogto aa wada heli weydiin, aa idinka dhanka wada qaraarsantihiin. Jabro, waxaa ii caddaatay abtinimo inaaba igula socon, aaba ijecleed baaba ii caddaataba. Ila wiilka abtinimo abtiyaasha hooyadee la dhashtay baa seem igula ahayd seem.
Waxaan hoteelka qolkaagana aan habeenkaas kuugu raacane oo hooyaday markhaati ay ka eedna, abtigay markhaati ka ahaa, abtigay hooyo la dhashtay baana ila socday, Ilaahayna markhaati weeye. Ma fahanteen? Waxaan abtigay hooyo la dhashta saas igula ahayd, laakiin
Fatuushay, halkaan kaa dhex galo.
Kaniis dhalaad igu noqotay. Inta jabro difaacaysa weli ma arkin. War miya Cabdiya, weli ma aragtay gabar iga soo hadlaysa ilaa shalay? Niman baa iga soo wada hadlaya, de waa nimanka isdab saaraan.
Waa laga roorayaal weeye, waa rag way iswasaan, isaga iswasaan.
Waa nimanka isdab
Waa nimanka iswasaan weeye, way iswasaan.
Haa, wallaahi weli ma aragtay gabar iga soo hadlayso.
Yarkan waa lablabo.
Gabdha gabar iga soo hadlaysa weli ma aragtay?
May, ma arkin.
Dawbes dee ragga waa ragga.
Ma arkin.
Ragga adduunka xagee lagu arkay nin u weliba gabar ooga hiilinayo?
Gabdho oo dhan. Gabdhuhu aday kula daran yihiin, gabdhuhu Aday kula daran yihiin.
May, xagee lagu arkay nin nin uu hiilinayo?
Gabdhuhu aday yani gabadh Yiri ii dhegeyso.
Nin nin uu hiilinayo xagee lagu arkay?
Ii dhegeyso. Xagee lagu arkay nin raga gabadhuu abtuu yahay oo xaamila oo uur leh oo ilma uu abti u yahay caloosha ku sita inuu Miidiya usoo fadhiisto oo la tirsado?
Abtina ogama rabo. Gobol baanaa laabtaa xaaqan qof walba soo dhawaysto.
Inuu miidiya la soo fadhiisto horta Waa u dhammaatay, waa u miidiya dambe kama kaftami karo. Miidiya dambe kama kaftami karo.
Wallaahi oo bilaa oo talaa miya Cabdi wuxuu ila mid ahaa, mataqaanaa, abtiyaasha hooyaday macaan. Hooyaday sagaal wiil baa la dhashtay, sagaalkaa wiil buu ila mid ahaa baa ku dhahay. Markii erey la dhaho xitaa haddaa isku dhacna, mar walban isaga ay gardaraysto, bareefad buu ii juqjuqaynayaa.
May maqashaa? Fatuushay?
Bareefad buu ii juqjuqaynayaa.
Fatuushay, may maqashaa? Fatuushay, may maqashaa?
Hee.
Fatuushay, waxaa soo qabataa Gaashaanla, soo qabo. Waa nin Ciise Maxamuud abtigaaye, isagaa ruqaansanaye, soo qabo. Ciise Ruush baa soo yaacaye, soo qabo, soo qabo. Acuudu, acuudu. War Ciise Maxamuud oo gabadhiina yar difaac.
Uwax soo dirsadee.
Gabadhiina yar.
War waxaa dhoocisha anaa ku filan dee.
War Gaashaanla, ubax soo
Miya Cabdiyow, Tamiim baa awal baqalad ugu jawaabee, wuxuu waa dhoocil.
Maya, Abtigaa weeye, soo qabo adigu ninkan soo qabo. Soo qabo, soo qabo, abti.
Habeen buu wiil yar ka cararay. Xitaa waxaan ku dhahay abteenaa kaa celinaya, kaalay. Bal xini inaa ka xinayo weynaay, bal fiiri, habeen Muqdisho wiil buu ka cararay.
War ubax soo tuur.
Markaasaa dhahay, abti cidna kulama hadlaysa, kaalay.
Aniga moderator saar. Aniga Moderator saar.
Kaala saar, ma aqaaniye.
Abti, aniga xilli saar. War xilli dhamaystirniyo. Waa ka Gaashaanle soo qabo, wakaase ubaxa soo tuurnaya, soo qabo. Calanka Ogaadeen ku saaran yahay, ku soo celi ubixi. Waa kanaye, war siidaa Gaashaanlow.
Wargalad waa ku salaamaya adiga iyo boqoradda Fatuush, gabadha abtiga u ah, iyo Tamiin. Horta waxaan yar Horta waxaan yar waa naceebeeyey maalinba gabadha haysta.
Waa kaa qaaday soo dhow.
Gabadhanina gabdhaha kuma jirto. Fatuush waa boqorad, gabar yaroo laandheeraa oo kibirtay Oo reer Nugaaleeda oo reer Garowa oo asalkiiya oo cirka maraysa weeye.
Waa kaa qaadaabti.
Ciday doontana waa ku tumanaysaa. Wiilkan yar ee baarishuudka ka soo booday waa ninkii hore nin la soo booday ee baarishuud la goostay nin Soomaaliya, qofkii ugu horreeya Soomaaliyeed nin baarishuud kala buur kala soo booday weeye, romaatiga oo boodbooda oo isbiriino jilicsan ay ku jiraan oo marba dhinac u leexleexanaya. Waa ka muuqataa waxaad ku eedeynaysa hadda usoo jeedinaysii dhaleeca maaha, waa wax aan ka aragna weeye, waa ka aragnaa, nagumana matelo umana aanaa dirsan. Meeshan miidiya la yihahdaa, naar naar iyo dekan dekan baa laska dhigayaa. Ninkii aan ragga iska celin karin ha samaysto, ha caddaysto inuu gabar yahay oo gabdhaha la xifaaltamo. Jabrow, Fatuush wayna kaa qurux badan tahay, wayna kaa dhex yar tahay, wayna kaa laandheeraysan tahay, waana nadiif weeye, waa dadkii la yaqaanay.
Waa gabar bay leeyahay abtiteeda kaleetina idinka dhan u jawaabtaa, walaa raali kama ihi.
Abti
Bas ani keligayaa ku filan.
Wuxuu kugula tartamaya, anu waxaan u malaynayaa.
Odagayga xalay ku degdeg anoo dhahayo war Tamiimo iska dhaaf, waxaanaa gabar la ah, war waxaanaa gabar la anaga isku dareena, iska dhaaf.
War arka KB waa ku salaamaya gareed. Abti maye, abti eeg, horta wuxuu kugula tartamayo waa qurux weeye, waayo de gabar baa tahay, gabar asturan baa tahay, gabar sharaf laa tahay, gabar caytanta ma tihid. Adoo caytamaya kuma cid ismaba qabataanba, qofka ugu afgaaban baa tahay media, wallaah waa kugu faanaa annaga.
Iyaga ay gardareysta, markay gardareystaan baabti oo caytamaa, wallahi anigu ku gardareysti.
Abti Wallahi waa kugu faanaa.
Dadkana waxay ii malaynayaan masiibo magaca Ilaahay, Ma ihi.
Ciise Maxamuudna waa ku dhaleen. Ciise Ruushna waa ku dhaleen. Gabdhaha ay abtiyaasha u yihiin lagama maro wallahi, kuna kumanaan kun oo nin bay u dilaan.
Ilaahay bay ka tahay. Noolaan mayo Kolley mee hadda xagee buu joogaa? Noolaan mayo uu ilmaha yar u dhammaatay.
Nairobi buu joogaa, guriga kama soo baxayo. Ilaa xalaa la wacayo, war ninka gurigiisa sheeg, war guriga kama soo baxayaa leeyahay ninka.
Wallahi abti u dhammaatay.
Mabana yaqaano gurigiisa.
Abgaalna waa ku qabaan, Abgaalna waa ku qabaan, Ciise Ruushna waa ku dhaleen.
Caasimad soconaysaa tahay abti dhinac walba.
Gabadh Carabiyadana waa tahay Yemaniyada.
Wartalkayga dhan baa xaloo dhan isoo wacay, naa ninka gurigiisa sheeg, naa gurigiisa dadka weydii.
Acuudu billaahi
Yaa oga dee, shaksi ma oga, cid ma taqaano. Nairobi banaankeed buu isku qariyey, gurigaasuu ku ciriirsan yahay, because dadku wuxuu iskaga dhigaa live markuu soo galo. Anigaygaa ka naxo markuu liveka ku jiro. Privateka suu yahayna alla qofku loo wajiisana. Afar weji muu leeyahay, shan weji muu leeyahay, lix muu leeyahay, waa garan la'ahayba.
Waa victim abti. Victimnimada waa lagu yaqaanaa.
Meela u qaadaa garan la'ahayba, abti.
Abti, waa lagu yaqaanaa victimnimada. Kaar buu xoqanayaa ummadda oo dhan buu wuxuu rabaa inuu isaga dhigo qof victima, la dulmiyey oo la dhibaateeyey.
Adiga keliya Maxaa ku wada diray gabdhaha?
Keligaa maaha. Soomaaliya dhan buu baabiyey.
Maanta maalin ahayn dadku way wada arki doonaan Jabraa, wejigiisa way wada arki doonaan.
Huda Amuun.
Aniga hadda waxba ay eedeynina.
Ii kaadi. Fatuushay, may maqashaa? Fatuushay, may maqashaa abti? Yani maxaa gabdhahoo dhan ku diray? Dhaqankan wuu u yaqaanaa, waa nin dumarka la tirsada. Huda Amuun buu lahaa khasiisad yahay, khasiisadu dhashay oo la gogoysanayay oo la tirsanayay. Luziinu la tirsanayay oo la gogoysanayay oo lahaa lugjiis yahay carar uu gabadh kale uga hiilinayay. Wuxuu la tirsanayay adoo Fatuusha. Wuxuu caayayay shalay Beellamaafiyo. Yani wax isaga habeen iyo maalin Raggaba waxba iskama dhehee.
Reer aad baa idiin salaamayaa.
Wani anigu waxaan la yaabay boqorka abti soo dhowow.
Raggaba caayay. Anaa caayay.
Miya Cabdi, anigu waxaan la yaabay.
Maalin walba rag baa caaye.
Waa idin salaamayaa.
Waxaan la yaabay waa kaa qaadna abti, soo dhowow.
Ragga waxba iskama yidhaahdeen. Maxaa dumarka ku sallibay?
Miya Cabdi, waxaan la yaabay ninkaas Bilaal Bulshaawi wuxuu kugula tartamaya. Anigu waxaan u malaynayaa.
Odagayga xalay ku degdegaanoo dhahayo, "War Tamiimo, iska dhaaf, waxaanaa gabar la ah, war waxaanaa gabar la anaga isku dareena, iska dhaaf."
Haa, war aarka KB waa ku salaamaya gareed. Abti maye, abti eeg, horta wuxuu kugula tartamayo waa qurux weeye, waayo dee gabar baa tahay, gabar asturan baa tahay, gabar sharaf laa tahay, gabar caytanta ma tihid. Adoo caytamaya kuma cid ismaba qabataanba. Qofka ugu afgaaban baa tahay media, wallaah waa kugu faanaa annaga.
Iyaga ay gardareysta, markay gardareystaan baabtii oo caytamaa, wallahi anigu ku gardareysti.
Abti Wallaahi waa kugu faanaa.
Dadkana waxay ii malaynayaan masiibo magaca Ilaahay.
Ciise Maxamuudna waa ku dhaleen. Ciise Ruushna waa ku dhaleen. Gabdhaha ay abtiyaasha u yihiin lagama maro wallahi, kuna kumanaan kun oo nin bay u dilaan.
Ilaahay bay ka tahay. Noolaa mayo kolley mee hadda xaggee buu joogaa? Noolaa mayo uu ilmaha yar u dhammaatay.
Nairobi buu joogaa, guriga kama soo baxayo. Ilaa xalaa la wacayo, war ninka gurigiisa sheeg, war guriga kama soo baxayaa leeyahay ninka.
Wallahi abti u dhammaatay.
Mabana yaqaano gurigiisa.
Abgaalna waa ku qabaan, Abgaalna waa ku qabaan, Ciise Ruushna waa ku dhaleen.
Caasimad soconaysaa tahay abti dhinac walba.
Gabadh Carabiyadana waa tahay Yemaniyada.
Wartalkayga dhan baa xaloo dhan isoo wacay, naa ninka gurigiisa sheeg, naa gurigiisa dadka weydii.
Acuudu billaahi min
Yaa oga dee, shaksi ma oga, cid ma taqaano. Nairobi banaankeed buu isku qariyey, gurigaasuu ku ciriirsan yahay, because dadku wuxuu iskaga dhigaa live markuu soo galo. Anigaygaa ka naxo markuu liveka ku jiro. Privateka suu yahayna alla qofku loo wajiisana. Afar weji muu leeyahay, shan weji muu leeyahay, lix muu leeyahay, waa garan la'ahayba.
Waa victim abti. Victimnimada waa lagu yaqaanaa.
Meela u qaadaa garan la'ahayba, abti.
Abti, waa lagu yaqaanaa victimnimada. Kaar buu xoqanayaa ummadda oo dhan buu wuxuu rabaa inuu isaga dhigo qof victima, la dulmiyey oo la dhibaateeyey.
Adiga keliya Maxaa ku wada diray gabdhaha?
Keligaa maaha. Soomaaliya dhan buu baabiyey.
Maanta maalin ahayn dadku way wada arki doonaan Jabraa, wejigiisa way wada arki doonaan.
Huda Amuun.
Aniga hadda waxba ay eedeynina.
Ii kaadi. Fatuushay, may maqashaa? Fatuushay, may maqashaa abti? Yani maxaa gabdhahoo dhan ku diray? Dhaqankan wuu u yaqaanaa, waa nin dumarka la tirsada. Huda Amuun buu lahaa khasiisad yahay, khasiisadu dhashay oo la gogoysanayay oo la tirsanayay. Luziinu la tirsanayay oo la gogoysanayay oo lahaa lugjiis yahay carar uu gabadh kale uga hiilinayay. Wuxuu la tirsanayay adoo Fatuusha. Wuxuu caayayay shalay Beellamaafiyo. Yani wax isaga habeen iyo maalin raggaba waxba iskama dhehee.
Reer aad baa idiin salaamayaa.
Wani anigu waxaan la yaabay boqorka abti soo dhowow.
Raggaba caayay. Anaa caayay.
Miya Cabdi, anigu waxaan la yaabay.
Waa idin salaamayaa.
Maalin walba rag baa caaye.
Waxaan la yaabay waa kaa qaadna abti soo dhowow.
Ragga waxba iskama yidhaahdeen. Maxaa dumarka ku sallibay?
Miya Cabdi, waxaan la yaabay ninkaas Bilaal Bulshaawi.
Soo dhawow.
Bilaal Bulshaawi madaxweynuu leeyahay, wuu ammaanayaa. Xuseen Oji wuu ammaanayaa, Aarka Sanaag wuu ammaanayaa, ragga oo dhan saaxiib buu leeyahay, dumarkiina waa la dagaalamayaa.
Dumarkiina wuu caynayaa.
Ninkaa majinaagaa ku jira niyo.
Aawey.
Waxaa dadka uga dhigaysay Fatuushta ma soo hadlaysa horta, kaana dhacsaneed, laakiin waa laysoo deystay. Hal midaa kuu sheegaya, soomaadan dhihin haddee mar dambe waxaad igu hanjabto, mataqaanaa, mar dambe haddee soo hadashaad i tiri, mar dambe haddaa magaca Jabra ka maqlo, TikToka iskaga baxaysaa. Wareerow, inuu TikToka aniga iga jabsado maana sheegin, laakiin Jabra hadduu wax iga hayo aan TikToka ooga cararayo ooga baxayo, ha ii yareysan. Hooyada qaadka gedi jirtaba wase khaniisyow, qof walba dab saaro, caqas calag jirjilicsanka labada lugood. Bal fiiriya markuu istaagsan, nin raga ma moodin waag istaagsanya, naag xitaa saa uma istaagto. Haddaa ha wax yar iga haysid, waa kugu macsalaameynaya, bye bye. Haddaa wax yar iga haysid, iga soo dhig dhiladii waddanka ku keentaba was khaniisyow, khaniis ku dhalay.
Bes.
Ayami Cabdiyo.
Iska xidh marka.
Sii jeclaana mooye, jeceelkeena ka talisaan horta cayadiina idinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waan jecelnaanay because Jeceelkeena xiise usii sameynaysaan, because marka dadka la isku diro, la isku diro, la isku diro, xiisee sii yeelanaysaa. Ma ogtidin dadkan dad la isku diri kara maana ku daalinina. Hooyada iyo hooyadaa baa wadooyinka lagu dabsaaraa. Jabrow, hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, waa lagu dabsaaraa. Hooyadaa baa wadada lagu dabsaaraa. Soo hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdid, wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa, ila waxbaan ka hayaa TikTok hadday iskaga bixi weydo, haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaa wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxbaa uga dhig inaa wax iga haysa. Naag sharaf leh baan ahay, brother, naag sharaf leh, sharaf lagu guursadaan ahay. Labada wadanka ku keenta hoose oo dabada laga hoosa, nacalla aabaha ku yaal. Intaa ka badana kuguma soconaye. Intaa rabe inaa ku dhaw waa intaa. Ila waxaa kaaga aamusnaa waxa eed xushmada aan dad xushmeynayo oo waalidkayga xushmeynayo oo ninkayga xushmeynayo oo asxaabteyda xushmeynayo. Dhilada wadanka ku keenta bawas naag baa tahay.
May maqashaa? Intan aan ku darsanayaa iikaadii. Horta dad caana, boqolaal kun oo caana midiyaha ku jira, dad badan oo caana. Anigu weligay ma arkin yacni qof caana oo gabadh uu abti u yahay la gogoosanayo sidii naagihii ula tirsanaya. Waa for the first time. Tamiim baa ku jira oo gabadh uu abti u yahay weligii saas uguma dhiiqaysan. Waxaa ku jira, muxuu ahaaye, dhalinyaro badan oo caana, dhalinyaro badan oo caana, rag badan oo caana miidiyaha jooga.
Tamiim weligii naag ma
Yacni isagu wuxuu kaga duwan yahay, ninku hadduu dhaqanka dumarka dumar la kor yahay oo uu labalabuuf yahay, laga roonaa oo loo galmoon jiray sida haweenka, yacni sidii dhaqankii haweenku samaynaya, wuu la tirsanayaa, nayaa soo bax shalay.
Ana Tamiimo wuu gargarsee, wuxuu maleeyay inuu Tamiim ag taagan yahay. La wixii sir dadkii iyo shooladooda gashay. Tamiimo, haddee mar dambe naagtaada iga soo hadasho maanta dhan, dadku wuxuu iskaga dhigayaa de qof laabta xaaqan.
Weliba caay keliya ma aanay, inuu ka shallayn doono.
Fiiri, wuu ka shalayna. Idinka jabra iska daama sheegaya, fiiri.
Muqdishona waa uga dhammaatay.
Fiiri.
Muqdishona waa uga dhammaatay.
Ama mii Cabdiyo, laabtaa qof xaaqan baa la iskaga dhigaya. Waxaa wuxuu leeyahay iga cesho bareefadkana in anuu dadka ma duubi, mana caadaysanaa dadka duubay. Markuu Tabiib la hadlayana, wadhaa may maqlaysaa naagtaada dee iga cesho weydo TikTok, haddaa ceeb u gelin waayo dadka dhilaan ooga dhigaya. Dhilla haddaan ahay, boqolle boqolle oo niga sharaf badan oo niga xiniyo weyn guri uma joogeen. Mar horaa kala tegi leen, ma horna, because nin walba, ninka adduunka ugu doqonsan, ninka adduunka ugu doqonsan baa naag dhilaa qabi karin. Dhilada wadanka ninka daba wase inta jabro la socoto, inta jabro difaacaysa weli ma arkin. War miya Cabdiya, weli ma aragtay gabar iga soo hadlaysa ilaa shalay? Niman baa iga soo wada hadlaya, de waa nimanka isdab saaraan.
Waa laga roonayaal weeye, waa rag way iswasaan, isaga iswasaan.
Waa nimanka isdab Haa.
Waa.